Kusoo horjoogsan jirnay bulshada Somaliland, innagoo la wadaagaynaa xaaladda maalinlaha ah iyo xaaladda guud ee xanuunkan COVID-19 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaynu baadhnay 20 qof. 20-kaa qofna waxaa ka soo baxay oo tiradii hore ku biiray laba qof oo keliya. Taasi waa alxamdulilah. Labada qofba waa hal qof waa dumar, hal qofna waa rag. Labada qofbana waxay joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa weeyaan labada qofba da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir. Tirada guud ee wadarta guud ee xanuunka laga helay waxa ay ka dhigayaan labadaa qof 131 qof, halka tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ay noqonayso 10 qof, iyada oo aan filayo dhowaan in dad badan dib loo eegi doono oo tirada bogsashadu ay aada kor ugu kici doonto dhowrka maalmooda soo socda haddii Alla yidhaah. 24kii saacadood ee u dambeeyey dadkii hore ee xanuunka cusbitaallada ugu jiray waxaa ku dhintay magaalada Boorama hal qof, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dhimashada 11 qof.